Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Carabtii oo sidaa isu fiirinaysa intaan naga soo galay iyo qorshihii Netanyahu dabcan oo hee lala yaaban yahay, waan isul taagana arrintaasi. Israa'iil oo dacwoonaysa, caalamku mu hadlo ay taagan tahay, maxay ula jeedaa ayaan ka hadli doonaa. Weli wasaaradda arrimaha dibadda, Charlie Kirk dilkiisa oo hee shaki badan keenay, xabaddii ma ahan sidee ah? Almuhim, arrintaas waan isdul taagaynaa. Aan ku bilowna hal mar xanaaqa ay Imaaraadka caroodeen. Imaaraadku way caraysan yihiin, caadi ma ahan. Maxay kula tahay caradooda ay sameeyeen? Saad u aragtaa? Waxay soo saareen Iiraani ama qof dhalashada Iiraan haysta oo Imaaraadka soo gali kara oo diyaaradaha Imaaraadka raaci kara oo xataa transit ku mari kara ma jiro waddankan. Ha waxaan aqsannahay, waxaa la weydiiyey hadda dowladda Iiraan idinku samaysa arrintaasi oo idinka oo Iiraan ay dhahday oo kale, shacabka Imaaraadka ayaan sidaa iyo sidaa ku sameynana oo kale, yani se waxay idinka yihiin macnaha shacab ama shucuub kale iskama taaban jirin. Hadda ogow, Israa'iil iyo Iiraan waad ogtihiin hadda cadaawadda ka dhexaysa. Israa'iil ra-iisul wasaare inta soo istaaga wuxuu leeyahay, mataqaanaa, shacabka Iiraan waan jecelnahay, shacab adduun ka fiican ma lahan, shacabka Iiraan they welcome, macnaha meel walbaan kusoo dhaweynaynaa, inaan xureynaan rabnaa, dantoodaan annaga u dagaalamaynaa, waxaan ka xure. Yani Maraykanka qaababka uu sidaas oo kale u dhaqmo waa sidee? Waa sidaas. Annaga Saddam Xuseen aan rabnaa, annaga Taalibaan aan rabnaa, annaga dadka Afghanistaniinta ma rabno, dadka Afghanistaniinta waa dad fiican, Ciraaqiyiinta waa dad fiican, Iiraaniyiinta waa dad fiican, Iiraaniyiintaan rabnaa inaan xureyno. Dabtii yani macnaha siyaasadda badanaa reer galbeedka isticmaalaan waxay kala qaadaan dowladda iyo shacabkay kala furaan. Baynamaa haddeertaan ay Imaaraadka waxay samaysanaysaa cadow ah ummad 90 milyan ah. Marka aad dhahdo ogowna hadda Imaaraadka, inkastoo hadda dabcan yani hadda arrintaa ma jirto oo goray soo laaban doonto, inay soo laaban doonto lama oga. Imaaraadka waxay ahayd dagaalka ka hor hub, meel center ah, transit loo maro oo macnaha suuq ah oo adiga la dhihi karo macnaha cid ka maaranta ma lahan oo kale. Arrinta dagaalka marka uu dhammaado sidii may ahaanaysaa waa arki doonaa. Lacaga tiro badan, aad iyo aad u tiro badan ayay laazim u baahan tahay arrintaa inay sidii kusoo laabato. Laakiin ficilcelintan hadda ay samaysay ma ku dhisan tahay sida falanqayaasha ay leeyihiin, macnaha logic iyo macnaha sharciga ahaan ma ku dhisan tahay? Dabcan qaar badan waxay leeyihin maya, waa emotion, waa mis iska dareen ah, macnaa Iiraanaan hadlaysay, Iiraanaan duqaysay, Iiraanaan waxaas nagu samaysay, annana shacabkoodan ka arsanaynaa.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin sida fiicneed waxay ahayd inay dhahdo stepka ugu horeeya mas-uuliyiinta Iiraan diyaaradahayna ma raaci karaan, dalkeena ma soo geli karaan, transitna kuma noqon karaan oo kale. Tabtaasay ahayd inay dhahaan, ilaan safiirkii Iiraan u joogay Imaaraadkan way soo wadatay, kiina way celi sooma tusaale ahaan. Yani marka taasaa ka ficneed. Kadibna ay dhahdo hadday arrintan socoto, yani shacabkana waan ku dari doonaa, taasoo kale. Ayada qaabkay u fakartay si falanqayaasha ay leeyihin waxa weeyaan macnaha shacabka Iiraan maadaama xajka markay aadayaan oo kale ama waxyaalo badan, maalan ganacsiyada ay transit iyo yani suuq ahaan ay u imaan jireen, pressure ahaan inay dareensiiso oo xukuumadda ay shacabka horkeento, taas oo kale ay leeyihiin. Laakiin adiga saad u aragta? Almuhim, Imaaraadka caradeeda waxay kula kacday waa Dadkii Iiraaniyiinta ahaa ay la macnaha aaday. Taa waa taa. Dhinaca kale, waxaa looyarka u doodaya ninkan la yidhi wuxuu dilay Charlie Kirk oo ku doodaya oo leeyahay xabaddii lagu dhuftay ee Charlie Kirk ee la helay iyo tan qoriga oo watay horta ismaba lahanba, haba yaraatee waa laba xabadoo kala duwan. Ciddii arrintan ka dambeysa la iska rabaa oo ah cidda dishay. Waxaa la isku hayaa videoyada marka la arko. Charlie Kirk waa ninkan aadkay aadka Israa'iil u taageersanaa, kadibna ayaamihii ugu dambeeyay kasoo horjeestay, oo laga shakisan yahay in dhinacaasi laga helay oo ujeedada loo dilay ahayd inuu macnaha nin af dheer oo haddee dhaawaci kara Israa'iil uu ahaa, saasoo kale sida la leeyahay. Almuhim, seed u aragtaa xaaladda halkan ayay maraysaayo ay leeyihiin macnaha xabadda xabaddii ma aha. Ogow, caalamka waxyaalaha dembiyada marka ay dhacaan lagu ogaado waxaa ka mid ah in la baaro, macnaha qofkan ma asagaa galay dembigan, ma asagaa sameeyey, wax mau ka ogaa, maxaa intee la eg ayuu macnaha kaga lug lahaa iyo wixii la midka. See lagu ogaanaya? Dabcan in la baaro. African waa iska taqaanaa hadde, annaga aan ugu liidani dabcan baarid ma jirto. Qofaa la dilay ama la dhaawacay, waa bilahi tawfiiq. Meesha dabcan ugu dambeysa way dhacday hadde, waa qofku uu dhiman lahay, mar walba uu dhiman lahay, intaasa uga harnaa. Marka almuhim, waxaa la soo saaray xabaddii lagu dhuftay iyo qoriga ninkan tii ku jirtay laba xabaday kala yihiin, ee yaa dilay ninkan hala sheego oo kale. Almuhim, taasi waa taa.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil caadiyan waa taqaanaan, waa afhayeen, waxay u hadashaa sida wasaaradda warfaafinta oo kale, waxay u hadashaa sida idaacadihii oo kale. Waxay leeyihiin Iiraan oo weli soo ganaysa sawaariikhda waaweyn ee wata hubka loo yaqaano ama bambooyinka loo yaqaano cluster bombs. Waa kaasa sawirkaas may soo saartay, laakiin dacwadeeda waxay taagan tahay ay leedahay "The world keep silent", adduunku uu aamusan yahay. Where is the outrage? Aaway qayladii Qaza markii aan macnaha yani wax ku sameynaynay sidaas oo kale? Saa ma dhahayaan, laakiin saasay u dhigan tahay. Waad qaylinayseen, mudaharaadaad soo bixayseen, dowladaha qaylinaya, cambaarayna nagu wadeen. Hadda where is the outrage? Outragekaasi, qayladaasi iyo macnaha yani dharjexjexshadaasi iyo banaanbixi iyo wixii aaway? Maxaa yeelay leedahay yani Iiraan waxay isticmaalaysaa hub caadiyan laga mamnuucay in la isticmaalo, gaar ahaan in loo isticmaalo goobo ay ku nool yihiin ama looga shakisan yahay xataa inay shacab ku nool yihiin. Accident ma ahan, intentional waay, macnaha ma ahan wax iska dhacay oo iska dhacay shil ah ma ahan. Iiraan waxay u samaynaysaa arrintan ku talagal, adduunkan uu ka aamusan yahay. Ogow, Israa'iil dacwadeeda wax baa ku qarsan, soo idinma sheegin, soo kama digin, soo ayaa soo socota. Almuhim, waa arki doonaa maxay samaynaysaa ama ay doonaysaa inay samayso. Ugu dambeyn, Carabtii oo isfiirfiirinaysa. Netanyahu wuxuu soo jeediyey daraad the only solution, weliba long term solution, xalka ugu dheer ee laga gaari karo Hurmus, marinka Hurmus iyo shidaalkan marba soo laabanaya ee Iiraan gacanteeda ku jira, waxa weeyaan uu yidhi in tubooyinka diversion lagu sameeyo oo kadibna la keeno rerouting, yacnihi inta lagu sameeyo la keeno annaga Israel waddankeena noo keeno, kadibna annaga aan noqono the distribution center, annaga aan sida u qaybino. Arrintaa waxay meesha ka saaraysaa uu yidhi Iiraan awood ay ku leedahay shidaalka caalamka iyo marinkaas oo macnaha canshuuraha ka soo galaan iyo marka marna awooddeeda meesha ka saaraysaa, marna dhaqaalihii galayay ayay macnaha meesha ka saaraysaa. Wuxuu leeyahay marka rerouting ha lagu sameeyo, annaga ha noo keeno. Waddamada Carabta marka arrinta ayay khusaysaa. Shidaalkee laga hadlaya horta? Waa shidaalkooda. Tubooyinkee laga hadlaya? Maxaa laga hadlaya? Waa ayaga. Ma aragtay adigoo haddee sida Africa hadda ku dhacdo oo kale, go-aana la soo gaara caalamka, go-aana ay soo gaara dhac, waa lagu korfuliyaa ayaga, waxba lama weydiiyo. Ilaa Afrika wadamada qaarkooda madaxdooda oo xoogaa yar adiga damiirka intay yaabeen ay dheheen nabaystan meeho, annaga khabri ma nihin, at least nala tashta waxoo dhaha, yani waaba soo go-aamisay soo maaha, saasaan rabnaa bisna dhaha, yaana naga korkeenin baasha. Hadda Carabtii waxa ay xaaladooda ay tahay in go-aan dhici doono ama dhici karo. Nacam, ma sahlana, laakiin.
Haddee maantadan waxaa aad iyo aad loo baartay, la og yahay awoodda ay leeyihiin. Sacuudiga dowlad weyn weeyaan, Sacuudiga intay ka dhacday kada tis iskuma hayso, waana loo jeeda, waana la og yahay. Se haato Imaaraat saas oo kale, yani waddamadii Khaliijka. Nacam, madaxda haddaynan sida ay wax u fiirsan aynu u fiirsan laheen oo at least diyaar garoobi lahaayeen, sidan way macnaha way dhaami lahaayeen. Maxaa yeele hadda ogow qorshahan Netanyahu oo iska dhahayo, yani ma ahan wax iska dhahayo, yani waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda arrintaasi in la dhaqan geliyo. Ogow dagaaladan hadda dhacaya, Iiraan dagaalkeeda iskama dhicin hadda, 20 sano ka hor laga hadlayay, 15 sano ka hor laga hadlayay, 10 sano ka hor laga hadlayay, 5 sano ka hor laga hadlayay, mar hadda saa u fogeyna laga hadlayay, Iiraanaa ku xigta, Iiraanaa ku xigta, ilaa loogu tagay tubooyinka Carabta. Hadda sooma bilaaban in macnaha shidaal inta laga soo qaado Israa'iil la keeno. Yani Israa'iil ha u taliso Carabtoo dhan, shidaalkoodana xilligay doonto, intay doonto ha ka qaadato, markay rabto ha xirto, ha dhahdo shidaalkiina maba gudbinaayaba, haye annagaa baxaysanaba. Macnaha inay ilkaha tirto, micyaha ka siibto sida ay doonayso waa sidaas. Almuhim, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa.
Waxaan rajeynayaa-
Doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.